Halkani waa Bandhiga Dunida. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida iyo falanqeynta xogihii ugu dambeeyey waxyaabaha warbaahinada caalamku ay qorayaan. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegay in khasaare culus ay gaarsiiyeen Maraykanka kadib markii ay khasaare lixaad la gaarsiiyeen diyaaradaha gaarka ah ee Maraykanka ee ku sugan ee gobolka Geeska Africa. Masar waxa ay si adag uga falcelisay hadalka Trump ee ku aadanaa kanaalka Suweys. Soomaaliya waxaan idinkaga haynaa madaxweynaheeda waxa uu sheegay in Xuutiyiinta, Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin isbahaysi qarsoon oo qalqalgeliya amniga gobolka. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaanu eegi doonaa ee soo dhawaada. Waxaan ku bilaabi doonaa Maraykanka waxa uu qirtay khasaaro ballaaran oo kasoo gaaray weerarada kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Sarkaal Maraykan ah ayaa xaqiijiyey in Maraykanku uu khasaaro kala kulmay weerarada ka socda Yemen tan iyo bishii Maarso ee lasoo dhaafay, markaasi oo ay bilaabeen duqeymo cirka ah oo xoogan oo ka dhana kooxda Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta, iyada oo lasoo riday toddoba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ah, oo midiiba lagu qiyaasay in qiimaheedu uu yahay ku dhowaad 30 milyan oo dollar. Tan iyo bartamihii bishii Maarso waxaan luminay toddoba diyaaradood oo MQ-9 ah, ayaa uu yidhi sargaalkan oo codsaday in aan magaciisa warbaahinta laga sheeginin. Waxaana uu sheegay in diyaaradii toddobaad ee drones ah lasoo riday 22-kii bishan Abriil, sida wakaalada wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay kasoo xigatay ilaa wareedyo. Intaasi waxaa dheer, diyaarad dagaal oo Maraykanka laga leeyahay oo saarnayd markabka diyaaradaha ee USS Harry Truman ayaa ku dhacday Badda Cas Isniintii, taasi oo sidoo kale uu ku dhaawacmay hal askari. Sarkaal Maraykan ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in diyaaradda F-18 ay ka dhacday markabka xilli ay ka cararaysay gantaal ay kusoo rideen kooxda Xuutiyiinta. Qiimaha diyaaradda FA-18 oo ay sameyso shirkadda Boeing qiimaheeda sanadkii 2021-kii waxa uu ahaa 67 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wargeyska The New York Times ayaa soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo sheegay in weerarada ka dhanka Xuutiyiinta Yemen ay ilaa iyo hadda ay ugu kaceen Maraykanka in ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waa taniyo markii Trump uu amray weerarada ka dhanka Xuutiyiinta. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa sidoo kale aqbalay ee toddobaadkii hore ee in awoodda kooxda Xuutiyiinta ay kusoo rideen droniska Maraykanka ee hawada Yemen ay tahay mid sii kordhaysa. Mas-uuliyiinta Maraykanka waxa ay u sheegeen telefishinka CNN in kooxda Xuutiyiinta ay guule ka gaartay soo rididda toddoba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn tan iyo markii weerarada Maraykanka bilaabeen 15-kii bishii Maarso ee sanadkan 2025, taasi oo caqabad ku noqotay ee u gudbitaanka wejiga labaad ee ololaha. Xuutiyiintu waxa ay marar badan ay ku dhawaaqeen inay soo rideen ee ugu yaraan 22 diyaaradood oo nooca MQ-9 ah tan iyo markii ay bilaabeen dagaalka ay ku sheegeen in uu garab ku taagan yihiin dadka reer Qasa, waxaana ay bilaabeen ee dhammaadka sanadkii 2023-kii. Waa tahay, Masar ayaa inoo soo socota oo Maraykanka si adag uga falcelisay, laakiin warar intaasi aan kaga fogeyn ee dhanka Xuutiyiinta quseeya ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Xuutiyiinta, Al-Shabaab iyo Alqaacidaba ay yihiin isbahaysi qarsoon oo qalqalgeliya amniga gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ilaalinta amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay tahay mas-uuliyad wadajira oo saaran dhammaan dalalka gobolka si looga hortago khataraha amni ee jira. Madaxweynaha oo ay weerartay kooxda Al-Shabaab kuna qaaday 18-kii bishii Maarso ee sanadkan kolonyo uu la socda ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskudaygii lixaad ee lagu qaarajin lahaa tan iyo markii ugu horreysay ee la doortay sanadkii 2012-kii. Weerarkaasi oo lala beegsaday gaadiid xilli uu u safrayay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho si uu ugu biiro ciidamada qaranka ee furimaha hore dagaalka kula jira kooxda waa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa la fashiliyey, waxaana la sheegay in ciidamada amnigu ay ka hortageen, sida uu u sheegay warbaahinta Sharqal Al Awsad oo uu waraysi gaara siiyey. Iskudayga dil ee aan la kulmay ma ahan weerar shakhsiyadeed, balse waa weerar lagu yahay aragtida aan u leeyahay badbaadinta Soomaaliya iyo ciribtirka argagixisada, ayaa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweyne Xasan waxa uu xusay in dowladdu ay dagaal ka dhana kooxaha Al-Shabaab iyo Alqaacida ee Daacish ay u qaaday si laba geesood ah, mid fikir ah iyo mid dhaqaale. Waxa uu xusay in ay la shaqeeyaan hadda in ka badan 300 oo culimo si bulshada looga wacyigeliyo loogana hortago marin habaabinta diimeed ee kooxahaasi u adeegsanayaan, sida hadalka uu dhigay. Dhanka dhaqaalaha, dowladda ayaa xirtay boqolaal xisaabo bangiyeed oo lala xiriiriyay argagixisada, iyadoo sidoo kale la burburiyey shabakada lacago si qarsoodi ah ugu ururin jiray kooxda Al-Shabaab. Tallaabooyinkaasi ayaa suurtageliyey in ciidamada qaranku xoreeyaan deegaano badan oo gacanta ugu jiray kooxda Al-Shabaab, sida uu warka u dhigay madaxweynuhu. Waxa uu intaas oo ku daray, si cadna uu u sheegay in dagaalka Soomaaliya uu yahay mid ka dhana argagixisada caalamiga, islamarkaasina kooxaha sida Al-Shabaab, Daacish, Xuutiyiinta iyo Alqaacida ay si sir ah ay iskula shaqeeyaan, inkasta oo ay muuqdaan kuwa isdiidan. Dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi, waxa ay si buuxda ay u garab taagan tahay Boqortooyada Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka, iyaga oo ka qayb ah isbahaysiga islaamiga ah ee la dagaalanka argagixisada Xuutiyiinta. Wuxuu intaasi uu ku daray in sirdoonka Soomaaliya oo gacanta uu ku dhigay shixnado hub iyo diyaarado aan duulya lahayn oo Xuutiyiinta ay u direen kooxda argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu carabka uu ku adkeeyey in laba jiho ee dagaalka, buuraha Calmiskaad iyo Goolis ee waqooyi bari ee dalka iyo kooxaha Shabeellooyinka ee bartamaha, ay yihiin aagag muhiima, islamarkaasina guulo ee laga gaaray, balse loo baahan yahay taageero dheeraad ah si looga hortago in gacanka Cadmeed iyo xeebaha Badweynta Hindiya ay noqdaan goobo fadhiisan u ah kooxaha xagjirka ah. Argagixisadu waxa ay beegsanayaan biyaha istaraatiijiga ah ee gobolka. Haddii aan halkan looga adkaan, waa ay faafayaan. Sidaas daraaddeed, amniga Soomaaliya waxa uu saldhigi u yahay nabadda guud ee Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, ayuu yidhi madaxweynuhu. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay dalalka gobolka iyo beesha caalamka in la mideeyo dadaalada lagu xasilinayo Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, isagoo uu ku celiyey in amniga gobolka uu yahay mas-uuliyadda wadareed. Haatanne Masaaridu waxa ay si adag ay uga falceliyeen hadalka Trump ee ku aadanaa kanaalka Suweys. Mas-uuliyiin iyo khubarada wadanka dalka Masar ayaa si adag uga falceliyey hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee uu ka dalbanayo in maraakiibta ganacsiga iyo ciidamada Mareykanka loo ogolaado in si lacag la-aan ah ay uga gudbaan kanaalka Suweys iyo Panama, iyaga oo aanu bixinaynin wax lacag ah oo laga qaado maraakiibta ka gudbaya marin badeedka muhiimka ah ee halkaasi ku yaala amaba marin badeedyada halkaasi ku yaala. Ee khuburo iyo mas-uuliyiin Masar ah ayaa si kulul u cambaareeyey codsigan, iyaga oo ku tilmaamay inuu yahay jabin cad oo lagu sameeyey heshiisyada caalamiga ah iyo faragelin lagu sameeyey madax banaanida dalka Masar. Kanaalka Suweys ayaa weli ah mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan Masar, iyaga oo si weyn ee ugu biiriya dhaqaalaha qaranka, lacaga fiicanna kasoo xareeya. Inkasta oo dakhliga kanaalka uu sanadkii dhammaaday ee hoos u dhacay 7.2 bilyan uu yahay, haddana sanadkii kaasi ka horreeyey waxa uu ahaa 9.4 bilyan oo dollar. Kanaalka Suweys waxa uu fududeeyaa inta u dhaxaysa 12 ilaa 15% ganacsiga badda ee caalamiga ah, halka ganacsiga Maraykanka uu ka yahay qiyaastii 3% oo keliya. Ila xogogaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maraakiibta Maraykanka ay ka yihiin 10 ilaa 20% maraakiibta sanadkiiba ka gudba kanaalka, iyada oo laga qaado lacag u dhexeysa 400,000 ilaa 700,000 oo doolarka Maraykanka ah markiiba. Halka ee hadalka Maraykanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lagu sifeeyey inuu yahay mid dhaawici doona taasi dhaqaalaha dalka Masar, iyada oo si toosa loo luminayo ilaha dakhliga ee muhiimka ah dalka Masar. Kabtan Amer Kataya, madaxa shirkadda Zenet, ayaa si cad u diiday wax ruqsad ah ama wax ruqsada in la siiyo oo la siinayo maraakiibta Maraykanka oo ay gudbi karaan halkaasi. Wuxuu carabka ku adkeeyey in kanaalka Suweys uu yahay goob ay Masar leedahay oo u madax bannaan tahay, islamarkaasina ee uu hoos yimaado sharciga gudaha dalka, gaar ahaan xeerka madaxtooyada ee lambar 30 ee soo baxay sanadkii 1957-kii, kaasi oo waajibinaya in dhammaan maraakiibta laga qaado lacago lagu xisaabiyo culeyskooda, iyada oo aan la eegin nooca markabka.
Brofesorka cilmiga siyaasadda Doctor Xasan Salaama ayaa ku tilmaamay dalabka Trump inuu yahay musuq siyaasadeed, isagoo xusay inuu jebinayo xeerka caalamiga ah ee nidaamyada maraakiibta mara kanaalka Suweys. Waxa uu intaasi uu ku daray in Maraykanku uusan wax taariikh ah ku lahayn dhismaha kanaalka Suweys, taasi oo ka duwan kanaalka Panama oo Maraykanku door weyn oo ku lahaa dhismihiisa. Sidaasi daraaddeeda waxa ay tahay tani sababa sharci uma lahan, buu yiri, ee Maraykanku Panama ama Masar ee kanaalkeeda Suweys in uu dalab kaga gudbiyo oo xaquuqo ah oo uu ku yeelanayo inuu halkaasi ku maro. Khabiirka sharciga caalamiga ah Doctor Maxamed Maxamuud Mahraan ayaa isna dhaliilay hadalka Trump, isaga oo tilmaamay in heshiiskii Constantinople ee sanadkii 1888-kii oo xaqiijinaya xaqa Masar ay u leedahay in ay si siman cadaalad ay ugu raadiso uu yahay mid dhaawacaya go-aanka Trump haddii uu ku xadgudbo. Waxuu carabka uu ku adkeeyey in kanaalka Suweys uusan ahayn oo keli ah marin badeed caalami ah, balse uu yahay qayb dhuleed oo Masar ka mid ah. Khubarada ayaa isku raacay in hadallada Trump ay dhaawacayaan xeerarka caalamiga ah, islamarkaasina ay muujinayaan dadaallo lagu cadaadinayo Masar iyada oo xiisadaha gobolku ay aad ay u sarreeyaan, taasi oo ah faragelin toos ah oo lagu hayo madax banaanida dalka Masar ee mid ka mid a marinada badeed ee ugu muhiimsan dunida. Waxay aragtidaada ah qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Waxaad nagala socotay Bandhiga Dunida.